Xiisado dagaal ayaa ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaano hoos taga degmada Cadale, halkaas oo lagu dilay macallin dugsi quraan iyo afar ka mid ah ardaydiisa. Maleeshiyaad hubeysan ayaa dilay shan ruux oo uu ka mid yahay macalinka dugsi quraan oo lagu magacaabi jiray Macalin Mukhtaar Macalin Maxamuud Yuusuf, nin ay diris ahaayeen iyo saddex ka mid ah ardaydiisa, xilli ay marayeen agagaarka deegaanka Xaaji Cali. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inay salka ku hayso arrimo la xiriira aanooyin qabiil, iyadoo maleeshiyaadkii dilka geystay ee goobta ka baxsadeen. Allah u naxariistee Macalin Mukhtaar Macalin Maxamuud Yuusuf iyo ardadiisa ayaa la sheegay in xilliga la dilayay ay ka yimaadeen goob qur'aan akhris ah, waxaana falkaasi xalay ilaa saakay aada looga hadalhayaa deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya tuulada Xaaji Cali ayaa sheegaya in xiisad dagaal ee saaki halkaas weli ka taagan tahay, iyadoo dadkii la dilay la filayo in la aaso. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay in dalalka aanooyinka qabiil ah ay kusoo laalaabteen deegaanada hoostaga degmada Cadale, islamarkaana dhowr jeer ay xal ka gaareen dagaaladaasi, balse ay noqdeen kuwo soo laalaabtay. Waxaana ugu baaqa odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe in arrintaasi ay ku baxaan.
Waxaan rabaa arrin nagu soo noqnoqotay oo runtii aada u xanuun badan, Hirshabeellena ku soo noqnoqotay, adduunya aakhire meelay wax ka taraysana ayna jiran, khasaare mooge. Walaalka inuu ku dilo adigana disho, adduunkana kuma fiicno, aakhirana kuma fiicno. Waxaad ogtihiin muddo ka badan 3 bilood aan meel u fadhinay saan beelo walaalahoo dagaalay u heshiisii lahayn. Haddii aan dhammayno meel ka dhammaynaba meel kale ka diice. Waxaad ogtihiin intaan ka baxay waxaan tegay gobolka Hiiraan, dad noolaa la kala qabsaday, dagaallo dhacaa dad nool lagu kala xirtay, intaasoo qofoodoo qofba meel lagu haysto inaan ka soo kala furno ee waddadii xiran aan furno dadaalaan muujinay aheeday. Ilahan uga mahad celaynaa, Allah inoo suuro geliyey.
Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa dagaalo toos ah iyo dila aanooyin qabiil ah ay ka dhacayeen deegaanada hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana shirar dhowr ah oo ka dhacay deegaanka Burka Dirimeed lagu gaaray dib heshiisiinta labada beelood, balse colaadda dib u soo laabatay.